أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabun haadaa midkaani baabun baab weeye oo bilaa tarjama ah. Fasalkii aan ku jirnay ayuu hoos tegayaa, abwaabtii ka horraysay buu la mid yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hannaad, xadaanaa Abu Mucaawiyata can Daawuud bni Abi Hindin can Casrah can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can Sacd bni Hishaam can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana waxaa ahaa lanaa annaga noo ahaa qiraamu sidrin, astur daahi yaa noo ahaa. Qiraamkuna waa daaha, sidriguna waa asturkii. Marka labadooduna waa laba magacoo isu dhowo isku macnaaho. Qiraamka laftiisa asturka faa'iidaynaya. Marka qiraam astur ah ayaa noo ahay buu tiri umuna Caaisha. Qiraamkaasoo fiiha isaga dhexdiisa tamaathiilu, suurooyinay yihiin oo suwar suuratulxayawaan ah, wax nafi ka suurowdo suuradiis ayaa ku sugneed. Qiraamkaasoo calaa baabihi, albaabkayga korkiisa ahaaday, waa meesha daaha lagu xidho. Fa ra'aahu, markaasaa qiraamkii waxaa arkay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: insiciihi, siib qiraamkan, ka siib albaabka. Fa innahu qiraamku yudakirunii, wuxuu i xasuusinayaa buu yidhi, addunyaa, adduunya uu i xasuusinayaa. Qaalad, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: wa kaana waxaa ahaa lanaa annaga noo ahaa samalu qadiifatin, katiifad baali ah. Taquulu, waxay leedahay Caaisha, katiifadaas baaliga markay tilmaamaysay, calamuhaa, calaamadeedu, min xariirin buu ahaa, xariir xaggeed ayuu ka ahaaday dheh. Calamulqadiifa, qadiifada waxaa la yidhahda laba macnay leedahay. Mid waa midda katiifadda yarta ah oo si gogol ahaan loo isticmaalo, midna waxa weeye marada adadagoo, go'a adadagoo kisaha la yidhaahdo oo mar loo sameeyo farqaha. Marka calamku wuxuu noqonayaa hudbigeedii uu noqonayaa, faraqeedii ayuu noqon karaa. Wuxuu yidhi, waxay tiri umuna Caaisha, calamuhaa calamul qadiifati weeye, katiifadda lafteeda calamkeedii. Calamka waxaa loo jeedaa waa hudbigii ama khamligii, hadba kii laga cabiro, waa atraaftii ay lahayd. Yaa min xariirin, xariir xaggeed ka ahaaday. Kunnaa waxaan ahay nalbasuhaa kuwa ku labista. Haddii marka la yidhaahdo qadiifadda waa macnihii kisaha, labiskay noqonaysaa, ilaa waa maro la xiranaye. Haddii ay noqoto katiifadii gogoshana, nalbasuhaa nastacmiluhaa wey, oo xadiidkii Anas binu Maaligba waa annagii ku soo marnay xasiirkii gogoshii maaragtay loo goglay nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga Umu Sulaym markuu yimid, gogashii loo goglay sidaanoo kale uu Anas binu Maalik ka cabiray nalbasuhaa, macnaheeduna wuxuu ahay nastacmiluhaa. Sidaasay markaas nalbasuhaada iyo qadiifadda tafsiirkeeda oo katiifadii ah ay isku keenayaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara waayahay, qariibun haddana qariibuhoo hal raawi uu wariyey, min hada kan xaggiisuu qariib ka yahay alwajhi ee dariiqahu hadda lagu wariyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdatu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: kaanad waxay ahayd wisaadatu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam barkintiisu waxay ahayd allatii wisaadadii yadajicu oo ku jiifsado calayha korkeeda min adamin, maqaar xaggi, maqaara laga sameeyey. Xashwuhaa, cubkeeduna.
Waxa la geliyo la dhexgeliyana liifun qumbe ayuu ahaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Maysarata can Caaishata radia allaahu canha annahum, saxaabadii Caaisha iyo keyrkeedba, asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ama ahlu beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, labada midkooda damiirka loo celinaya, annahum iyagu dabaxuu waxay gowraceen shaatan ri. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa baqiya ka haray minhaa ridii la gowracay? Qaalad, markaasay waxay tidhi umuna Caaisha: maa baqiya kama harin minhaa ridii xaggeeda ilaa katifuhaa, garabkeeda maahane, garab unbaan ka reebanna, intii kale waa la sadaqeeyey. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: baqiya waxaa haray kulluhaa ridii oo dhan hayra katifihaa, garabkeeda maahane. Maxaa yeelay aakhira loo hormarsaday, aakhirana iyadaa baaqi noqonaysa. Marka wixii la bixiyey yaa baaqiyahuu yidhi, iyo middaa maaragta annagu aan reebannay baaqi maahan. Maa cindakum yanfad yaa garabku soo gelayaa, wamaa cindallaahi baaqina waxaa soo gelaya wixii la bixiyey. Waxaan ku jirnaa kitaabu sifati alqiyaama waalraqaa'iq waalwarac can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah, waa xadiid saxiixa. Sidaasuu Imaamu Tirmidi ku takhriijiyey xadiidkii. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Abu Maysarata, Abu Maysare raawiga la yidhaah oo Caaisha xadiidka ka wariyey, waa taabicigaasi, huwa isagu alhamadaaniyu wey, waa reer Hamadaan, ismuhu magaciisuna Camru bnu Shuraxbiila la yidhaahdaa. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Haruun bnu Isxaaq Alhamadani, xadaanaa Cabdatu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: in hushaniye kunnaa waxaan ahayn bay tidhi aala Muxamadin, akhusu waxaan gaar yeelayaa aala Muxamadin, ikhtisaasaa lagu nasbinayaa, akhusu waxaan gaar yeelayaa aala Muxamadin, Nabi Muxamed aalkiise, waxaan ahayn namkuthu inaan nagaano shahran bil, maa nastawqidu xaal aanaan hurinaynin binaarin dab oo wax dab aan la shidaynin. In huwa dacaamku ma ahan ila almaa'u biyo iyo watamru timir maahane. Waa gurigii nabiga sala allahu calayhi wasalama oon bil dhan dab laga shidin, oo waxa lagu nool yahay oo nafta lagu waardiyeynayahay labadii madmadoobeed ay yihiin almaa'u watamr. Waxay astaan u tahay adduunya inaysan qiimo lahayn. Khayru khalqillaah haddii ehelkiisiiyo asagiiba saas uga qadsan yihiin, wax xoog la saaro inaysan ahayn oo meesha tartanka u baahan ee aakhiro tahay yaa xadiidka laga qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, xadaanaa Rawxu bnu Aslam, Abuu Xaatimin ahaa Albasriyu ee Basre loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi Abuu Xaatim: xadaanaa Xamaad bnu Salama, xadaanaa Thaabit Albunaani can Anasin, Anas binu Maaligow Thaabit ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: laqad ukhiftu fillaahi, lawallaahi qad xaqiiqanimaa ukhiftu lay cabsigeliyey, fillaahi fii idhaari diin illaah, ilaahay diinkiisa muujintiisa yaa laygu cabsigeliyey, in lay dhibaataynayo, lay dilayo, waxyaabahaasoo dhan waa handadaadda waxa la yidhaahdo bitacdiibi wa bilqatli. Walxaal maa yukhaafu aan la cabsigelinaynin axadun qof oo cid kale oo aan aniga ahayn aan la cabsigelinaynin. Walaqad udiitu waa lay dhibay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ficil iyo qowlba waa laygu dhibay buu yidhi. Takhwiifkii keliya kuma isnaan gaabsane, dhibay ula soo bareereen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bacda takhwiif idaa ayaa yimid, aliidaa. Walaqad udiitu waa lay dhibay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fillaahi fii idhaari diin illaah wa iclaa'i kelimati illaah, ilaahay diinkiisa muujintiisa, kelimada ilaahay ee towxiidka koryeelideeda ayaa laygu dhibay buu yidhi. Walxaal maa yu'da aan la dhibaynin axadun qof kale.
Walaqad atad, waxaa timid buu yidhi oo soo martay, calaya dushayda 30, 30, 30kaasoo min bayni yowmin wa leylatin, hameen iyo maalin u dhaxeeya oo isugu jira hameen iyo maalin. Walxaal maal lii aniga uusan ii sugnaanin, walibilaalin Bilaalna uusan u sugnaanin, dacaamun raashin, raashinkaasoo ya'kuluhu ou cuno duu kabidin beer meel u saaxiiba oo wax beer lihi oo beer qoyan lihi waxay cunaan ausan ahayn micigeenna, ilaa shay-un shay maahane, shaygaasoo yuwaariihi ou asturayay ibdu Bilaalin, Bilaal kilkishiisu, wax yar oo uu kilkisha ku soo qariyo uunbaa maaragtay nafla aan ka dhiganaynay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu intaas u marayaynaa diinta islaamka ahayd. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiiun, kani waa xadiid xasanun oo wanaagsan, bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa macnaa hada, kan macnihiisu waxa weeye, alxadiidi xadiidka, xiina kharaja nabiyu, nabigu markuu baxay weeye sala allahu calayhi wasalama, haariban xaal uu yahay mid ka cararay min Makata Maka, walxaal macahu macigiisana Bilaalun Bilaal uu ahaa. Bixitaankii hijrada ma ahan, waa bixitaan kale wey. Bixitaankii hijrada Bilaal ma ahayn ciddii la socotay, waxay ahaayeen Sayid Abubakar iyo waxay ahaayeen ninkii fihriga ahaa. Waayahay, inamaa kaana, waxaa ahaaday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maca Bilaalin, Bilaal micigiisa, min adacaami xaalu ahaaday raashinka xaggiisa, maa shay shaygaasoo yaxmiluhu oo ku soo xambaarayay Bilaal taxta yibdihi, kilkishiisa hoosteeda, oo meeshaas uu ku soo qarinayay. Labada xadiid waa isku macne, inaysan maaragtay wax ay ku noolaadaan xataa aysanaan haysan ilaa intaa yartaa maahane, yaa maaragtay xadiidku uu muujinayaa oo noloshu nolol adag ay ahayd, safar iyo hasaad la'aan labadaas iyo cadow laga baqayo, saddexduba waa iskaalmaysteen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Yunus bnu Bukayr can Muxamed bni Isxaaq, xadaanaa Yaziid bnu Ziyaad can Muxamed bni Kacb Alquradi. Wuxuu yidhi Maxamed binu Kacb: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, man qof kaasoo samica maqlay Caliya bna Abi Aalib, Sayid Cali radia allaahu canhu, yaquulu xaal uu leeyahay Sayid Cali: kharajtu, waxaan soo baxay buu yidhi, fii yowmin, maalin dhexdeed, maalintaasoo shaatin qabow, min beyti rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam gurigiisii ayaan ka soo baxay buu yidhi. Walxaal qad akhadtu aan soo qaabtay ihaaban baan soo qaatay buu yidhi. Ihaab waa maqaar, maqaaraan soo qaatay kaasoo macduuban la qurmiyey, maqaar xataa carfaya maaha. Fajawabtu, markaasaan jeexay buu yidhi, waxaan ka gooyey wasadahu bartankiisa. Fa adkhaltuhu, markaasaan waxaan geliyey buu yidhi, cunuqii luquntayda, labisuu rabaa inuu ka dhigto. Washadadtu, waan adkeeyey buu yidhi, wasadii dhexdayda, dhexdaan ka xiray. Faxasamtuhu, markaasaan waxaan ku caymiyey bikhuusi nakhli, geetimireedka caleentiisa yaan maaragtay ku caymiyey buu yidhi, ku xiray. Walxaal baan sidaa sameeyey innii anuguna la shadiiduljuuci, gaajadiisu miday daran tahay aan ahay. Walow kaana hadduu ahaan lahay fii beyti rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam gurigiisa, dacaamun raashinna, la dacimtu, waan ka soo quudan lahay, minhu raashinkaa xaggiisa. Fakharajtu, waan soo baxay buu yidhi, altamisu xaalaan dalbayo shay-an shay, wax uun afka la geliyo oo nafta lagu badbaadiyo anoo raadinaya. Fa marartu, waxaan soo maray uu yidhi, biyahuudiyin, yuhuudi, yuhuudigaasoo fii maalin, maal dhexdii ah, maalkaasoo lahu asaga u sugnaaday. Waa beer, beeruu leeyahay buu yuhuudigu waraabsanaya. Walxaal huwa yuhuudiguna yasqi oo waraabinayo beertiisaoo bibakratin, cajalow ku waraabinaya, bakradaasoo lahu asaga u sugnaatay. Ceesha gacanta lagu cabo waxyaabaha laga kor sameeyo oo labada dhinac inta looga sameeyo ee tiirar, markaas inta lagu xiro dalowgii tiirarkii dhexdoodii lagu soo bixiyo, qofka isagoo dibadda jooga uu jiidayo wadaanta, kaasaa la yidhahda waa cajalka ceelka biyaha ka soo bixiya oo wareega. Kaasoo bakrada midaas weeye, midaasuu ku waraabinayaa buu yidhi. Fadalactu, markaasaan fiiriyey buu yidhi, calayhi ninkii korkiisa.
Min hulmatin baan ka fiiriyey, baqbaq ama dalool, hulmadaasoo fil xaa'idi, derbiga dhexdiisa, meel derbiga ka daloolshay oo ka jeexneed ayaan fiirshay oo furjadaasaan ka eegay buu yidhi ninkii yuhuudiga ahaa oo beerta waraabsanayay. Waa arkay marka yuhuudigii ninkanuu meesha inuu kasoo fiirinayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi yahuudigii: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday, yaa acraabiyu, kan reer miyigaahow? Siduu u duruufaysan yahu wuxuu mooday inuu reer baadiye yahay. Wuxuu kadana yidhi: hal laka, ma kuu sugnaaday, fii kulli dalwin, wadaan kasta ood soo bixisay, bitamratin, hal timira? Ceelkan ma soo maaragtay ka soo bixinaysaa biyaha, halkii wadaamaba xaba timirahaad leedahay? Qultu, markaasaan waxaan idhi: nacam, haa. Wuxuu afka geliyo ilaa raadinaye. Haah, waan samaynayaa buu yidhi. Faftaxil baaba, albaabka fur, derbiga albaabkiisa, xataa adkhula, ilaa aan soo galo. Fa fataxa, yuhuudiga albaabkii wuu furay. Fadakhaltu, waan soo galay buu yidhi Sayid Cali. Fa acdaanii, markaasuu wuxuu siiye uu ii dhiibay, dalwahu, wadaantiisii. Fa kullamaa, mar kastoo, nasactu, soo siibo, dalwan, wadaan, acdaanii, wuxuu siinayay, tamran, xaba timira, sidii maaragtay heshiisku ahaa. Xataa ida mtala'ad, markay buuxsantay, kafii, calacashayda oo sacabku ii buuxsamay, yaan arsaltu, diray buu yidhi, dalwahu, wadaantiisina waa u tuuray. Waqultu, waxaana idhi: xasbii, intana way igu filan taha. Fa akaltuha, markaasaan cunay buu yidhi timirtii. Uma markaas ka gadaal jaractu, waxaan ka kabaday, min almaa'i, biyaha xaggooda, biyihii xaggoodaan ka kabaday buu yidhi. Fa sharibtu, waan cabay. Uma ji'tu almasjida, masjidkii baan imid buu yidhi. Fawajadtu, markaasaan helay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fiihi, xaal uu ku sugan yahay masjidka dhexdiisa, uu masjidkii ku ictikaafayo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun gariibun, haddana gariib ah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Xafsin Camru bnu Cali ah, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucbatu can Cabaas Aljurayri qaala, wuxuu yidhi Cabaas Aljurayri: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cuthmaan Annahdi yuxadiu, xaaluu ka sheekaynayo, can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra iyo saxaabadii kaleba asaabahum annahum, aan idhaahdo halkaas, can Abi Hurayrata annahum, saxaabadii oo Abu Hurayre iyo saxaabadii kale ah, asaabahum, waxaa asiibay, juucun. Halkaas ma haysataan damiir jamaca annahum? Waa ii ifraadiya, laakiin jamaca fiican, maxaa yeelay ficilka mafcuulkiisa jamac kalaa oo usoo laabanaya, isku meel u laabanayaan. Marka annahum, saxaabadii oo Abu Hureyre iyo intii la jirtaa, asaabahum, waxaa asiibay, juucun, gaaja asiibtay. Fa acdaahum, markaasuu wuxuu siiyey iyagii, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, tamratan tamratan, hal hal timira, qofkiiba xaba timiraha la siiyey. Riwaayada dambe waxaan ku arki doonnaa raawi weydiinaya Jaabir oo ku leh: wa ayna kaanat taqacu tamratu min arajul? Nin weyn maxaa xaba timirihii ka taraysa? Markaasuu wuxuu leeyahay: markay naga dhammaatay aan waxaan ogaanay buuri inay xabadda timirta ay wax taraysa. Riwaayada dambaan ku tegi doonnaa. Waayahay, tabartooda inta la ekeed. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar, oo Ibnu Maajaha asaguna warinayo, dhinaciisa ka warinayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Hanaad, xadaana Cabdatu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: bacahanaa, waxaana diray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anaguna 300, 300 oo ninaan nahay, naxmilu, xaalaan xambaarayno, zaadanaa, sahaydeenna, calaa riqaabinaa, luqumaheenna korkoodaan saaranaynaa buu yidhi. Gaadiid lama hayo. Fafaniya, markaasaa waxaa dhammaaday, zaadunaa, sahaydeenii, xataa in kaana, xataa inhu shaniye kaana, ilaa uu shanigu ka ahaaday, yakuunu, inuu u ahaanayo, lirajuli, ninka, ninkaasoo mina annaga naga mida, kula yowmin, maalin kasta waxaa u ahaanaysay, tamratun, xaba timira. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu Jaabir: yaa Abaa Cabdillaah, waa kunyatu Jaabir, yaa Abaa Cabdillaah, Abuu Cabdillaahiyow, oo wa ayna, xaggee bay, kaanad ahaatay, taqacu, mid dhacaysa, atamratu, timirtu, xabadda timirtaahi, min arajuli, ninka xaggiisa xaggee bay ka dhacaysa, maxay ka deeqaysaa oo gaajaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Laqad wajadnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman wajadnaa, waxaan ku ogaanay faqdahaa, xabaddii timirtaaheed weynteeda, mu'ahiratan midna saamaysa ayaan ku ogaanay buu yidhi. Faqdigeedii waxaan tabnay buu yidhi markii la waayey, xiina waqtigii ayaan ku ogaanay inay mu'ahiro tahay, faqadnaha aan weynay. Wa ataynaa, waxaan nimid buu yidhi, albaxra, badda ayaa nimid. Iyagu sidii u gaajaysan yay badda yimaadeen. Fa idaa naxnu annagu laaquuna kuwa la kulmayaan nahay bixuutin, malaay ayaan la kulmaynaa, waa kalluun weyn, waa nimirigii, kaasoo qad qadafahu uu soo tuuray albaxru baddu, oo baddaa dibadda u soo saartay. Waayahay, riwaayo kale waxay ahayd riwaayat Albukhaari, fa alqa albaxru, baddii baa waxay soo tuurtay xuutan mayitan lam yura miluhu, ahay xuud meyid ah oo dhintay oo asagoo kale aan la arag, dawluusan u baahnayn gowraco, waa baxri. Fa akalnaa, markaasaan cunnay buu yidhi saxaabigu, minhu xuudkii xaggiisa, 18, 18 yowman min yowmin oo maalina waxaan ka cunaynay ma axbabnaa, waxaan jeclaanno, intaan rabnaan ka cunaynay buu yidhi. Kalluun caadiya inuusan ahayn saasaad garanaysaa. Riwaayaadka kale waxay tilmaamayeen, wuxuu yidhi markii aan dhammaysanay oo aan rabnay inaan ka tagno, yaan waxaan taagnay buu yidhi labadiisa adim, labadiisii lafoodaa saas loo taagay. Markii kor loo taagay iyo saas isu haysato, korna ka walambaysan, yaa neefkii geelahayoo geelaan wadanay ugu dheeraa iyo raakibkiisiyaa layidhaha lasoo dhex marsiiyo, markaasay kasoo dhex duseenuu yidhi weynankiisa. Ishiisii yaa waxaa damacnay buu yidhi 10 qof inay qaado, markaasay qaadi weyse, waa madaxiisa ishii ku jirta. Macnaheedu waxa weeye xayawaan aad u weyn oo ahay oo Ilaahay ku risqiyey subxaanahu wa tacaala oo halkaas ka soo saaray, oo 18 maalmoodba ay quudanayeen oo ay abaartii iyo uga baxeen maaragtay dhibkii iyo rafaadkii iyo sahay la'aantii. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun saxiixun, kani waa xadiid saxiixa. Waqad ruwiya, waxaana la wariyey buu yidhi xadiidkan min gayri wajhin, hal dariiq keyrkii ayaa waxaa looga wariyey can Jaabir bni Cabdillaah. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey buu yidhi xadiidkan Maalik ibnu Anas, imaamu daari ilhijra ayaa warinaya. Waayahay, can Wahab ibni Kaysaan uu ka wariyey. Horeyna Wahab ibnu Kaysaan waxaa uga soo wariyey Curwatu bnu Zubayr. Atama xaaluu yahay xadiidka Maalik binu Anas mid ka taamnimo badan min haada xadiidkan Curwatu bnu Zubayr, wa adwala xaaluu yahay mid ka dheer. Marka taam ahaanna waa ka taamisa, waa ka dhammaystiran yahay, dhirir ahaanna waa ka dheer yahay. Labada riwaayadood wuxuu fadilayaa sheekhu oo uu sii ammaanayaa riwaayatu Maalik ibni Anas can Wahab ibni Kaysaan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Hannaad, xadaanaa Yunus bnu Bukayr can Muxamed bni Isxaaq. Muxamed bnu Isxaaq wuxuu yidhi xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Yaziid bnu Ziyaad can Muxamed bni Kacb Alquradi. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey yidhi Muxamed bnu Kacb, man samica Caliya bna Abi Aalib, Sayid Cali mid maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Sayid Cali, ina anagu la juluusun kuwa fafadhiya ayaan ahayn maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalama, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Waa masjid lmadiina ama waa masjid lquba, waa labadooda midkood. Id waqtigaas aan nabiga la fadhinay, dalaca waxaa soo muuqday oo soo daahiray calaynaa, dusheennana ku soo daahiray oo u soo muuqday Muscab ibnu Cumayr, maa calayhi xaalaysan ahayn dushiisa ilaa burdatun, go' maahane, burdadaasoo lahu asaga u sugnaatay, taasoo marquucatun la karkaray, bifarwin maqaaraa lagu karkaray, oo xataa looma helin dun iyo wax lagu tolee, karmo waxay leedahay maqaar ahoo lagu dhejiyey. Labiskiisu sidaasuu ahaa. Falamaa ra'aahu Muscab markuu arkay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, bakaa, waa ooyi, liladii amarkii dartiis kaana uu ahaa fiihi dhexdiisa, iyo waladii kii huwa isagu fiihi dhexdiisa uu yahay, mixnada iyo shidada alyowma maanta, waqtalxaadirka iyo waqtigii hore you nabigu isu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: kayfa sideeba bikum, kayfa alxaalu bikum, xaalku sideebuu adinka idinku yahay, idaa waqtigii hadaa ou soo jarmaado axadukum qofkiin, xaala kownihi axadku fii xullatin, isku joog dhexdii uu yahay, Dhar isu egoo kor iyo hoos laga haysto, laga wato oo isku jooga. Waraaxa waa dhar maaragtay xarago. Waraaxa uu soo caraabo fii xullatin xaal uu yahay isku joog kale mid wata. Maalinta labadeeda gelin ayuusan qofkii isku labisayn, ilaa labisyo badan uu haystaahe. Maantana hal maro oo wax lagu talo inta la waaye maqaar lagu kabay ayaad maaragtay labis u haysataahe. Xaalku waa isbedeli doonaa markii xaaladaas la gaaro. Sidee baa tihiin? Sidan ma u cibaadaysan doontaan mise waxbaa isbedeli doona? Kayfa sideebaa bikum alxaalu bikum, xaalku idinka uu idinku yahay, idaa hadaa haddii uu soo jarmaado axadukum qofkiin fii xullatin xaaluu ku sugan yahay isku joog dhexdii, oo waraaxa uu soo caraabo gelinkii dambe fii xullatin xaaluu yahay mid ku sugan isku joog kale oo kii hore aan ahayn. Yacni xaalkiinnu sidee buu yahay markay hantidiinnu badato oo labiska maalinta gelinka hore iyo gelinka dambe aad dharka kala bedelataan, oo wawudicad lasoo dhigo, kaasuu labiskii ahaaye cuntadiina waa tan, wawudicad lasoo dejiyo bayna yadayhi qofka hortiisa saxfatun xeero cunta ku jirto, oo waruficad laga kor yeelo laga qaado ukhra xeero kale, oo xeerooyinku saa isu dabamarayaanoo midba nooc ku jiro raashina, oo wasatartum aad ku asturataan buyuutakum guryihiin aad u asturataan, kamaa sidii tustaru loo asturo alkacbatu kacbada, oo maaragtay dadka ay barwaaqo yihiinoo guryihii xataa dharka loo gelinayo, dharkii meeshii maaragtay labis la wey jiray yaa maaragtay guryihii laftoodii loo labisayaa. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, naxnu annagu yowmaidin maalintaas khayrun kuwa ka khayr badan baan noqonaynaa mina xaggeenna alyowma maanta, sidaanan uga khayr badanaynaa mar haddiiba dhib aan la marayno hanti saas loo helayo. Natafaraqu waxaan u soo faaruq noqonaynaa lilcibaadati, cibaadadanba u ka sheelaynaa yidhaahdeen. Wanukfaa waxaana nala ka kaafinayaa almu'uunata qarashka haddaanu ordayno, cibaadaan u fadhiisanaynaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, waayahay, laa antum ulyowma khayrun. Waa sidaas xadiidka lafdigiisu, waxaad moodaa la antum inuu yahay. Laa maya, laysa alamru kamaa danantum, arrintu saad u malaynaysaan maaha. Antum adinku alyowma maanta yaa khayrun aad ka khayr badantihiin minkum xaggiinna yowmaidin maalintaas. Haddeer ood faqriga ku jirtaan yaad cibaadada iyo diinka noolayntiisa iyo khayrka iyo dhowrsimaha iyo maaragtay ukashelidda cibaadada haddaad fiican tihiin buu yidhi. Maalka markaad heshaan waa marka laydin mashquulinayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kale xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun gariibun haddana gariib ah. Ruwaadda xadiidka waxaa ku jiray raawi la yidhaha Yaziid ibnu Ziyaad, waa raawigii xadiidka ka wariyey Maxamed binu Kacb Alquradi. Marka Yaziidyo kale, laba nin oo kale oon xadiidkan sanadkiisa ku jirin oo ninkan ku magaca kuna abtirisaha jira, Yaziid ibnu Ziyaad nin walba la yidhaahdo, saddexdoodiyuu ku kala saarayaa Imaamu Tirmidi. Marka wuxuu yidhi, wayaziid ibnu Ziyaad huwa, midkan xadiidka wariyey waa Yaziid ibnu Ziyaad ibnu Maysara, wahuwa isaguna madaniyun, Madiina mid loo nisbeeyey, waa reer Madiina dhinaca nisbada beledka, abtiriskiisuna waa sidaasoo Yaziid ibnu Ziyaad ibnu Maysarata yaa la yidhaahdaa, waa raawiga xadiidka. Waqad rawaa canhu, waxaana xaggiisa ka wariyey Maalik ibnu Anas iyo wakayru waaxidin, mid hayrkii oo min ahlilcilmi ah. Wayaziid ibnu Ziyaad addimashqiyuna aladii kii weeye rawaa ka wariyey can Zuhri, Imaamu Zuhri oo ka wariyaa, rawaa waxaa ka wariyey canhu, kasii bedel rawaada kale. Waxaa kaloo suurtagala Yaziidkaas inta mubtadaysatid inaad rawaada dambe ku khabartid. Wayaziid ibnu Ziyaad addimashqiyu aladii Yaziidkii rawaa ka wariyey can Zuhriyi, Imaamu Zuhri, rawaa waxaa ka wariyey canhu xaggiisa Wakiicun, Wakiic ibnu Jaraax wa Marwaan ibnu Mucaawiya, labadaas raawi ayaa ka warisa Yaziid ibnu Ziyaad addimashqi. Wa Yaziid ibnu Ziyaadna oo ka saddexaadihina kuufiyun, waa mid reer Kuufa ahoo reer Suuriyana maahan, reer Madiinana maaha. Waayahay, warawaa canhu waxaa kaloo xaggiisa ka wariyey buu yidhi Yaziid ibnu Ziyaadka dambe Shucba, Sufyaan iyo wa Shucbatu iyo wabnu Cuyayna iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii oo min ala'immati imaamyada ka mid Ziyaad Alkuufi, ruwaadaas waaweyn.
Oo Shucba iyo Sufyaanayn ay ku jiraan yaa axaadiidta ka soo wariya buu yidhi. Sidaasoo u kala tacriifiyey saddexdii isku magac ahayd. Baabun hada kani baabun baab weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Yunus bnu Bukayr, xadaanii Cumar bnu Darin, xadaanaa Mujaahidun can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana waxay ahaayeen ahlu sufati, balbaladii ehelkeedu, adyaafa ahlilislaami, islaamka ehelkiisa martidooday ahaayeen. Sufada waxaa la dhihi jiray balbaladii masjidka nabiga gadaal kala xiriirtay oo harka laheed oo loo diyaariyey dadka aan maaragtay ehelka iyo ma'wiga ku lahayn Madiina inay maaragtay ay joogaan, qurabada saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee muhaajiriintaha oo Abu Hurayra uu madaxda u ahaa. Dadkaas meeshii ay deganaayeen balbaladaasaa la yidhaha sufa, macnaheedu waa balbalo. Balbaladaas nabiga masjidkiisa la xiriirtayna ahayd, dadkii ummaddan ugu khayrka badnay ayaana deganaa oo asxaabu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalama, khayru hadihi alumma bacda nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay u joogeen halkaas inay nabiga jihaadka la galaan sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka iyo xadiidka iyo dhaqankaasuu banna ay ka soo guuriyaan. Dadaad u qiimo badan ay ahaayeenoo Ilaahay naska qur-aanka ku ammaanay. Dadka noocaasa weeye dadku ka sheekaynaya. Marka wuxuu yidhi: kaana ahlu sufa, balbaladii ehelkeedu waxay ahaayeen adyaafa ahlilislaami, islaamka ehelkiisa martidooday ahaayeen oo marti bay u ahaayeen ahlu islaamkao dhan. Laa ya'wuuna, uma dunmaynin, calaa ahlin, ahl korkii, oo qaraabo kuma lahayn Madiina, walaa maalin, maalna u dunmaynoo dad hantiilaa ma isnan ahayn. Wallaahi waxbaan ka soo tegey. Laa yakwuuna miyuu idin dhigaa? Hoos ma ka qabtay bal inuu wax ka bedelay? Ya'wuunadaas hadda. Wakada fi riwaayati Albukhaariyi fi riqaaq bilafdi. Ya'wuunadaas matnigaah aniga ii dhigo ayaan ku wadaynaa, arki doonaa haddii nusqo kale jirto. Laa ya'wuuna, uma dunmaynin, calaa ahlin walaa maalin. Wallaahi baan ku dhaartay, aladii ilaahi laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo uusan jirinin, ilaa huwa, isaga mooye, in kuntu, in hushaaniyo, kuntu waxaan ahay buu yidhi, la actamidu, inaan cuskiyo, bikabidii, beerkayga, cala alardi, dhulka korkiisa, min aljuuci, gaajo darteed ayaan dhulka u cuskinayay buu. Waashuddu, waxaan ku xirayaa, alxajara, dhagaxa, calaa badnii, calooshayda, min aljuuci, min ajli aljuuci, gaajo darteed. Walaqad qacadtu, lawallaahi, Abu Hurayra ayaa sidaas u qisaynaya, akharu saxaabati xadiidan min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaqad qacadtu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan qacadtu, waxaan fadhiistay buu yidhi, yowman, maalin, calaa dariiqihim, dadka wadadoodii markay masjidka ka soo baxaan waddadii ay soo marayeen, aladii dariiqii yakhrujuuna, ay dadku ku soo baxayeen, fiihi, dariiqa dhexdiisa. Fa mara bii, waxaa i soo maray buu yidhi, Abubakrin, sida Abubakar. Fasa'altuhu, markaasaan waxaan sida Abubakar weydiiyey, can aayatin, aayad tafsiirkeedan weydiiyey, aayaddaasoo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Maa sa'altuhu, una weydiin mayn buu yidhi aayaddaas, ilaa liyastatabicanii, inuu iska raacsiiyo maahan, inuu iwadaan rabay buu yidhi, oo u fahmo xaalad culus oo gaajo inaan ku jiro oo markaas uu caawiyo. Fa mara, waa ay maray buu yidhi, walam yafcal, mana samayn istitbaacii, ma uusan fahmin markaa sida wax ka yihiin. Uma mara bi, haddana waxaa soo maray Cumaru, Sayd Cumar. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can aayatin oo min kitaab illaah. Maa sa'altuhu, mana weydin, ilaa liyastatabicanii, inuu iskay raacsiiyo maahana uu wadee. Fa mara, waa maray Sayid Cumar, walam yafcal, mana samaynin waxaan ka malaynayey. Uma mara, markaas kadib waxaa soo maray Abulqaasimi, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Fatabasama, markaasuu nabigu tabasama, waa dhoolla caddeeyey, xiina ra'anii, markuu i arkay buu yidhi. Riwaayadda Bukhaarigu waxay ahayd: wacarafa maa fii nafsii wamaa fii wajhi, wejigayga iyo nafteyda dhibaatada haysa ayuu nabigu gartay buu yidhi. Wa qaala, markaasuu yidhi, Abaa Hurayra, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Qultu, markaasaan waxaan idhi: labayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ilxaq, ilxaqni, isoo haleel, isoo raac.
Wamadaa, waana tegay nabigu. Fatabactuhu, waan raacay buu yidhi. Wadakhala mansilahu, gurigiisiiuu galay. Fastaadantu, markaasaan idan dalbay. Faudina lii, waa la ii idmay, ama faadina lii, waa ii idmay. Fawajada, wuxuu helay nabigu sala allahu calayhi wasalam qadaxan, kalaxuu helay oo min labanin, caana ah, hal galaasoo caanaha laga helay gurigii. Markuu nabigu soo wadayey guriga, haddee wax ugama uusan soo tegin, marka weel caana ku jiraan ayuu nabigu helay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: min ayna, xaggeebuu haadaa kani ka ahaaday, allabanu ee caanaha, lakum, idinka idinkaga ahaaday? Caana idinkagama tegina, xaggee baad ka hesheen? Qiila, markaasaa waxaa nabiga lagu yidhi: ahdaahu lanaa, annaga waxaa noo soo hadiyeeyey fulaanun, hebel. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: abaa Hurayra, yaa Abaa Hurayra. Qultu, markaasaan idhi: labayka, ku ajiibay. Qaala, wuxuu yidhi: ilxaq cale ilaa ahli sufa, ahlu sufa u soo yeer. Fadcuhum, iyaga u soo yeer. Wahum, iyaguna waa sida uu Abu Hurayra leeyahay, adyaafu ahlilislaami wey, ahlu islaamka martidiisii ahaayeen. Laa ya'wuuna, uma dunmayaan, calaa ahlin walaa maalin. Kana yakuuna miyuu idiin dhigaa? Waa isku mid labada xadiid. Marka ya'wuunadaasaan ku wadayna calaa ahlin iyo walaa maalin midna. Idaa atathu, nabiga hadday u timaado sala allahu alayh wasalam, sadaqatun, sadaqo, bacatha biha, wuxuu diri jiray ilayhim iyaga. Walam yatanaawal, kamana gaari jirin nabigu, kama qaadi jirin minhaa, sadaqada xaggeeda, shay-an shay, ilaa uu ahlu sufa u geeyo. Waidaa atathu hadiyatun, hadiya hadday u timaadana, arsala, waa u dirayey ilayhim, ahlu sufada. Faasaaba, markaas uu ka asiibay, faasaaba, uu ka asiibaya nabigu minhaa, hadiyada xaggeeda. Wa ashrakahum, iyagana waa la wadaagayay, fiiha, hadiyada xaggeeda dhexdeeda. Hadda sadaqada nabigu ma qaadan jirin sala allahu aleyh wasalam, hadiyada laakiin waa qaadan jiray. Sadaqa iyo hadyana way kala duwan yihiin. Marka hadyadana waa la wadaagayay, sadaqadana hal shay kama reebanayne, waa wada siinayey. Marka wuxuu ii diray buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalama ahlu sufa inaan u yeedhoon idhaahdo war imaada. Fasaanii, waxaa i xumeeyey buu yidhi, daalika kaas, gaajan anigu haysa, waxa meesha yaallahi waa yar yihiin, dad badanna waa la ii diray. Marka sababta uu sida macnaa saani waxa i xumeeyey daalika markuu leeyahay, waa wax uu qalbiga iska yidhi maahan iyo naftiise maahan wuxuu afka ka yidhi. Waqultu, waxaana naftayda ku yidhi buu yidhi: haada kan maa haada, maa maxay buu haadaa kani ahaanayaa, alqadaxu ee kalaxaahi, bayna ahli sufa, muxuu ka deeqayaa? Walxaal ana aniguna rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisu midkuu diray aan ahay, ilayhim, iyadoo la ii diray ahlu sufo, cunnana laga hayo halkan galaas, xaalku muxuu noqonayaa? Fasaya'murunii, wuxuu ifari doonaa markaan u soo yeerana, an udiirahu, inaan galaaska ku wareejiyo, calayhim, korkooda. Waa sida khaadim lagu yaqiine, markaan u yeero inaan haddana u khidmeeyo. Famaa casaa an yusiibani, famaa maxaybuu casaa mudan yahay, an yusiibanii, inuu ga asiibo, minhu, galaaskaas xaggiisa. Saasaan qalbiga iska iri buu yidhi. Waqad kuntu, waxaana ahay buu yidhi, arjuu, inaan rajaynayo, an usiiba, inaan ka asiibo, minhu, galaaska xaggiisa, maa yuqniinii, wax iga deeqa dhibkii isoo taajiyey. Walam yakun, mana uusan ahaanin buu yidhi, buddun, kaaftoon, min daacatillaahi, ilaahay daacadiisa laga kaaftoomo, iyo wadaacati rasuulih, amarka rasuulka bixiye meel loo dhaafa ma lahan uu yidhi. Xaalkayguna waa xaal adag. Fa ataytuhum, marka waxaan u imid buu yidhi, amarkii nabigu u qaatay sala allahu calayhi wasalam. Ataytuhum, waxaan u imid yidhi, ahlu sufa yaan u imid. Fadacawtuhum, waan u yeedhay. Falamaa dakhaluu calayhi, markay nabiga u soo galeen oo fa akhaduu, ay qaateen, majaalisahum, makaanu fadhiyaashoodii oo ay fadhiisteen. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hurayra, khud ilqadaxa, kalaxa qaado, wa acdihim si. Fa akhadtu, markaasaan qaatay yidhi alqadaxa. Fajacaltu, waxaan gudagalay, unaawiluhu, inaan la laacayo qadaxii, alrajula, ninka, fa yashrabu, markaasuu cabaya, xataa yurwaa, ila la cokoneeyo oo uu ka dhergo. Waa galaas maaragta barakaysan oo galaasyadii caadiga ahay aan ahayn oo mucjizaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah. Uma markaas ka gadaal yaruduhu, ninkii waa ii soo celinayaa buu yidhi. Fa unaawiluhu, markaasaan waxaan la laacayaa, alaakhara, ninka kale, xata intahaytu, ilaa aan ku keenay buu yidhi, oon la soo gaaray, bihi kalixii, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, isagoo sidii caanihii ugu jiraan. Walxaal qad rawiya, ayna cokonaadeen, alqowmu, qoomkii, kulluhum, dhammaantood. Fa akhada, markaasuu qaada rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam alqadaxa, Kalaxii fawadacahu wuxuu ku dejiyey calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda. Uma rafaca, markaasuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa. Fatabasama, waa dhoolla caddeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ya Abaa Hurayra, ishrab. Fasharibtu, markaasaan cabay buu yidhi. Uma qaala, haddana nabigu wuxuu yidhi: ishrab. Falam azal, kama aana zulin, ashrabu, inaan cabayo. Wayaquulu, nabiguna uu leeyahay: ishrab, cab. Xataa qultu, ilaa aan ka idhi: waladii allihii bacahaka kugu soo bixiya bilxaqi, xaqan ku dhaarte, maa ajidu, inaanan u helaynin, lahu caanaha maslakan, makaanu qaadis, meela ku shubo ma hayo ilaa aan idhaahdo. Fa akhada alqadaxa, markaasuu kalaxii qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Faxamid allaha, ilaahay buu ku xamdiyey. Wasamaa, ilaahay buu magacaabay, bisinkuu qabtay. Uma markaas ka gadaalna shariba, waa cabay buu yidhi. Wahadihi min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Hal galaas inuu maaragtay ciidankaas faraha badan, junuuddaas tirada badan oo Abu Hurayra uu madaxda u ahay, halkaas galaas inta ku filaado uu ka soo haro, waa mucjizo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa midkaani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, wa akhrajahu albukhaariyu wagayruhu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.